Haa, waan ogahay inay noloshu ku daalisay, dadka kugu hareeraysanna ay kaa dhigeen mid xanuunsada, mana aadan noqon mid awooda inuu la sii joogo kuwaasi dhaawacaya. Waxaad si dhammaystiran uga aamusan tahay bannaanka, balse gudahaaga waxaa ka socda holac daran iyo dagaal adag. Caqligal miya inaad ka tagto quruxda nolosha dhammaanteeda keliya inuu ku dulleeyey midkood kuna dulmiyey? Qofna ma mudna inaad daraaddiisa aad wax walba u khasaarisid, balse haddiiba aad hesho qof mudan inaad wax walbaa aad u khasaarisid, kama raalli noqonayo inaad naftaada u dhibtid dartiisa. Walaalkayow, noloshu ma istaagto si ay u ilaaliso murugtaada. Sidaasi awgeeda adigaa lagaaga baahan yahay doorashada labadan midkood. Midda koowaad, inaad ka istaagtid dharbaaxsho walboo ay noloshu kugu dhufato oo aad u kacdid inaad dhammaystirato hadafyadaada iyo howlahaaga kuu gaarka ah, ama inaad isdhiibtid oo aad noqotid mid jaba. Haddaba ku kalsoonow Allaah oo mar cusubna istaag oo kac, maxaa yeelay dhicitaanku kuuma habboona adiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.